Afartan kelmadood Ilaahay baa jecel. Haddii aad ducaysanayso oo aad Ilaahay aad baryayso, haddii aad afartan kelmadood ducadaada ka hormarsiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa wax kasto aad jeceshahay. Hadda wax walbo aad jeceshahay baa Ilaahay kugu siinayaa. Sidoo kale aan kugu bishaareeye, Ilaahay baa si toos ah kugu jawaabaya adiga. Aniga ma Ilaahay ii jawaabaya? Yaa Rab alcaalamiin, ya Allah, Ilaahu naxariis badnida, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilah wax walbuu awoodaa. Wallah, Ilaahay aad buu u naxariis badan yahay. Haddii aad afartan kelmadood aan dhahno, wiilal ha noqdaan, gabdha ha noqdaan, muraad ha yeesho, wax walba dheh, wax walba ku tilmaam, Ilaahay baana la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ama ani ii leeyahay, ama adi ku leeyahay, ama saa'ilka uu leeyahay: yaa cabdii, addoonkeygiyo, wixii aa rabto waa ku siinayaa, maadaama aad kelmadahan qaaliga aad dhahday. Allahu akbar. Soo arrin qaali soo maaha? Qofka maxaa u malaynaysaa? Ummadda baro, ka faa'iideysto, ummadda ugu faa'iideeyo. Imisaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala? Sooma badna. Hadda walaalkayu, si fiican dhegtaada u fur, meel xataa haddaa ku qoran karto ku qoro. Waxaan ogahay, aan u malaynayaan dhihi lahaa, waxaan u malaynayaa anaa iska qaad lahaa sometimes qaarkood, laa ba's. Waxaan isleeyahay inaad muraad leedahay laga yaabaa, sax? Waa laga yaabaa, sax? Inaad arrimo kale leedahay laga yaabaa, sax? Kaamad markaa usoo dhawaanaya wejiga dheer dheer camal oo noqonaa. Waayahay, laa ba's, insha Allah gadaal usoo sikanaa. Marka maadaama arrinkan uu jiro, si fiican u dhegeysa. Marka muraadkaaga Allah kuu sahlo, Allah kaa farxiyo, khayr Allah ku siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Arrinka koowaad, inta aadan ducaysan ka hor waxaa leedahay subxaana Allah. Hadda subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay durbadii uu kula hadlayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay mataqaanaa: sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Sadaqa cabdii, Ilaahay baa dhahaayo, addoonkayga run buu sheegay. Haddana waxaa leedahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilahi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa uu i ammaanay. Alxamdu lilaah, athnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu i ammaanay, alxamdu lilah. Walaa ilaaha ila Allah ayaa haddana dhahaynaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: sadaqa cabdii, Allahu akbar, sadaqa cabdii, addoonkeygiiyo. Markaad dhahdeed subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, markaad dhahday, Ilaahay wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: addoonkeygiiyow, wixii aa rabtay waan ku siiyey. Nacam, i weydiiso, waan ku siinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ninkii shaacirku leeyahay: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Wax ibni aadan su-aal ha weydiinin Ilaahay iridiisa aan la xiraynin, waardiye aansan joogin, ma garata, aan lagu dhehaynin maanta mashquul waaye, wax kale waaye. No, Allah tabaaraka wa tacaala yuftax albaab kullu, albaabihiisoo dhan way furan yihiin. Waa uu jecel yahay addoonkiisii saa'ilka ah, waa jecel yahay. Adiga muraadaa leedahay, aniga muraadaa leedahay, xaajooyin, arrimo, Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax walba agteena yaalaan baa Ilaahay leeyahay. Farxadda, guusha, oolaada, wax walba, guurka, horumarka, wax kasto agteena yaalaan. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxaana soo dejinaynaa waxay tahay qadar aan ognahay oo macluum ah baa Ilaahay soo dejinaya baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, qadar macluum ah ma soo dejinayna Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Haye, rasuulkiin muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Laan aquula, inaan dhaho subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, arbaca kalamaad ayaan waxaan ka jeclahay meeshay qorax ka soo baxday iyo meeshay qorax u dhacdo. Dhegta waxyar soo dhawey, soo dhawey dhegta. Waxyar baa kuu sheegayaa. Inta aanan Ilaahay baryin ka hor ayaa lagaa rabaa inaad dhahdo. Ku simicnayaa, markii aad soo fariisato ducada inta aadan bilaabin ka hor, haddaad socoto, haddaad fadhiso, haddii habeen kuu tahay, haddii galab kuu tahay, gacmaha kor u taag. Maxaa leedaha mataqaanaa? Yaa Rabbi atiinii, Ilaahu sii dheh. Ilahi wuu ku siinaa subxaana wa tacaala. Ugu dambayn, intaas sir ay ku noqotay, insha Allah adiga lagaa rabaa.
Ugu dambayn, halkaad si fiican igala daawanaysa waa channelka Baabulcilmi. Idinkaa iskale channelka, waa channelkiina. Aragtidiina waa muhiim, like-tuna waa muhiim. Waxaan rabnaa kheyrkan inaan gaarsiino min mashriq ilaa maqrib. Ka qayb qaado dadkan arrintaas samayn lahaayeen. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.